Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah. Aniga waa idin caafimaad qabaa, adinkana sidoo kale aan idin rajaynayaa, alxamdulilaah, inaad caafimaad qabtiin oo ii nabad qabtiin. Mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay. Waa soo samakacnay maanta. Waxaan ku dhahay adduunyadan qabsanaynaa, alxamdulilaah. Dad khayrkeena aa jiro oo khayrkeena oo kale ah oon helin maaragtay caafimaadkan haysano, aan maaragtay amba laga yaabo inay dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, intii maaragtay xanuunsanna Allah ka qaado, annagana Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Marka asxaabteeda, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Waxaan idin leeyahay, haddii uu kusoo gaaro fiidiyowgayga ood aragto, like, share, comment, subscribe ha iga iloobin, like-tana ha iga iloobin. Khayr Allah idin siiyo. Maanta shaah idinma soo duubin, waxaan idinkaaga bilaabay anigoo maaragtay canjeero dubaayo. Dhowr maraan dib anoo shidaaya anoo canjeero dubaa idinkaaga bilaabay, laakiin maanta idinkaagama aanan bilaabin, canjeeradan ka bilaabay. Waxaan dhahaa asxaabtaada ku tafashin. Marka waa kaasaa asxaabteyda, khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Adinkan wax idinku ahay Ilaahay ka sokow. Marka kor ii qaada, ii share gareeya, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin inta oo ii share gareyso, inta commentiga ii soo qortay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gabara waxay soo dhahday: "Habar, codkaaga wuu gaaban yahay." Khayr Allah ku siiyo habar. Waa yahay, codkayga wuu gaaban yahay, codgaabada waa u dhashay, ani saasaan ahay, codkayga ma dheero. Si saasay tahay hadda aadan u qaylinaa, codkayga waa dheereeyaa. Saasay tahay inaan dheereeyaan jecla, laakiin ma dheereys maayo. Codka iyo hibada Ilaaha bixiyo, cod dhererka Ilaaha bixiyo. Ana laakiin alxamdulilah, inta lay siiyey waa ku shukrinaa, alxamdulilah. Mahadaas kale Ilaaha iskale. Dad waxaa jira aan microphone u baahnaynba, oo hadday qof wacayaan, waxaan ku dhahay xaafad shanaad hadday aa dhahaan hore laga maqlaayo, laakiin aniga codkayga wuu gaaban yahaba. Haddii qof qolka igu dhow ku jirto aan wacayo, xataa ma i maqlayso. Mana aan xabeebni, laakiin codna weynina ma igu yaro, laakiin ma aqaan, codka dhinaaba iga yarba. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay ma waxaa umistiisa waaye. Marka laakiin insha Allah waxaan soo gadanaa, microphone aan soo gadanaa oon ku qayliyo, dhigaa idinka juunaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay iska kaftanay ahayd. Marka maanta waxaan ku dhahay canjeeradii waa tanaa, canjeeran dubayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshana qoraxay bay iga noqotay, qoraxdaa wareegtay, qoraxda waagi hore dhinac kale ka bixi jirtay. Canjeeradan iyo maraqaana anaa meesha soo dhigtay. Canjeero iyo hilib aan dhaha, maraq ayaan dhihin, canjeero iyo hilib waaye, hilib odgac ah. Aan ma jecli hilibka odgaca, ma jecli. Odgac miya mise ma aqaan, markaas magaciisa waa igu gembiyey. Marka waxaan dhahay iga soo badinin, waxyaadii ay soo gurto wax yar ha iga badinin aan dhahay, ma rabo. Haddaan maaragta waxuu ahay maaragta gaasaan ku qabaa aniga, haddaan cuno gaas ayuu kacahayo. Marka wax yar aan uga cunayaa. Marka waa isku soo yareeyay, has dhihin maamada maaragta meesha wax uguma jirin, maxay ka wadaa? Anaa isugu talagalay, ma rabo, wax yaraan ka isticmaala bes. Xataa inta aan la ii keenay waa iska celiyay, ma aanan cunin. Marka waa kanaa qolkaana maanta hagaajinaynaa, martiya noo soo socoto. Kolley waa arki doontiin martida dadkay yihiin, adinkaa indhihiina ku arki doontiin. Marka qolkaanaan hagaajinayaa, waxaan rabaa inaan haaqoon tirtiro. Qolkan waa iska xiraay, qof ma jiifanaynin, qol xiran oo ahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan hagaajiyo. Awarkii hore, markii hore waxaa lahay Xayaat iyo Muna seexan jireen, laakiin Muna markii la guursaday waa kasoo raray Xayaat, qolkaygan keenay. Ma kaligeed ma seexan kartaa is dhahay. Marka waa iska xiray qolkii hadda, laakiin waa hagaajinayaa. Marka qolka martida noo noqonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa la iska xiraa qolka martida leewa, markay marti noo imaato aa la seexinaa insha Allah. Marka qol aan la hagaaji maarata aan la seexanaynin oo maalin kasta aan la hagaajinaynin, boor iyo maarata qashin oo dhan aa gelaayo jidkii. Waxaa meeshaan deganahay boor waaye, haddana asiga wado xigaa. Mootada marti sii marti soo marta, waxaan ku dhahay boorka dhan wuu urursanaa. Marka geesoo xigaa. Marka waa kaasa, waxaan ku dhahay qolkan hagaajinaa hadda, waa soo xaaqay, waa tirtiraa. Laba qolaa taa, waxaa taa laba sariirood. Sida guryihii Nairobi noo aad u yaryahay. Marka hore ma weyneyninba, meesha booska nagu yaraay oo aan ka dhisay, laakiin ayagoo ku filan yahay. Laba sariir u taalo oo foofoo ah iyo armaajadooda, kumadiyada geesas, labada geesay ka kala yaalaan. Marka waa kaasaa, haddaan tirtirayaa. Ani waxaan jeclay qolka inuu 5 mitir amba 6 mitir yahay. Kooda hadda waxaa waa 4 mitir lee waaye. 4 mitirna wuu yaryahay guri 4 mitir cariiri waaye oo laba sariir la geliyey anaga ahaanteena agtayna, laakiin meelaha qaar waa ka weyn yahay guri 4 mitir, guri weyn aad aad u weyn waaye. Sida Nairobi kale hadii la tago 4 mitir waa weyn yahay. 3 mitir iyo bar waxaan deganaa jira aniga.
Marka waa kaasaa, hadda qolkiiaan soo tirtirayaa. Waa kaana meeshaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha sariiraha hoostooda meel kasto waxaan ku dhaha daahmanaan ku kooyey, boorkii oo dhanaa daatay. Waxaan ku dhaha maanta khubaaraa jira laftirkiisa, booraa daadanayay. Marka hadda waa kana, hadda waxaan ku dhahay wixii oo dhan nallan kasoo dhigay, waa soo xaaqay, waana soo tirtiray. Daawo qasiil iyo shaambaan isugu daray, haddana Dettol iyo biyaan isugu daray, haddana waxaan ku dhahay waa soo goglay. Maasha Allah, maamada waxaan ku dhahay waa dadaashay, khayr Allaha siiyo. Anaa isu duceynayo mahan oo adinkana iisoo duceeya. Marka waa kaasa, hadda guriga saan ka dhigay hadday soo ahay iyo hadda soo yahay ma isleeyahay. Ujeedaa in maaragta qof dhan ay gacan u qaaday, far u taagtay, ma la dareemayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa is ammaanayo, amaan afkaaga kaagama horeysaa la dhahay. Marka waa kaasa, haddee waa soo gebagabeeyey, sajaayadiiaan soo jafay, meeshaan soo dhigay. Iyadana khubaaray laheyd, waa soo jafay, waa soo dhigay. Kumadiinada, armaajada, sariiraha madaxahooda, meel kastana waa masaxay, waa tirtiray. Kaamiradan iyo daarantaa umaleynayay. Meeshaan waa tanaa, booraa yaallo, boorka yaalo hadda aragto waa yaabee. Waxaa waa derbiga la garaacay, boorka soo daatay, boorna wuu soo daadanaa, albaabka wuxuu ka horjeedaa meesha dabeesha ka imaanayso. Marka maalin kasta saana loo xaqaa, loo tirtiraa, calaamitadeena waaye. Marka waa kaasa, hadda meeshan siibka dheeray oo waxaa waaye musqusha loo aadayay waaye, labada guri dhexdooda la maraa. Marka meeshaas waaye haddaan maaragta soo nadiifinaa xaaqida boorkaas, maalin kasta ku aruuraa. Marka haddana waa soo xaaqaynaa, saasay tahay ma loo daayo. Marka waa kaas, hadda waa soo tirtiraa. Markaan soo tirtiro oon soo nadiifiyo, maasha Allah tabaaraka Allah aan kasoo dhigayaa. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Marka waa kaasa, waxaan ku dhahay maamada, waxaan ku dhahay inta aaday ku jirtaa, waa la nadiifinaa guriga dhan. Waxaan ku dhahay saasay tahay, hadda maanta saas u tirtirta, haddana berri inaad tirtirto waaye. Haddana isla caawaba aan maarata aan xaqin kale lasoo marsiinin. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta maaragtay owlaad baari Allah nooga dhigo, owlaad baari oo saalixiin. Baariya barakoobaa la dhahaa, ani ayadiisa dhihi jirtay baariya barakoobo. Marka owlaad baari oo barakoobo Ilaahay ha nooga dhigo. Marka waa kaasaa hadda. Marka waa kaasaa, waxaa waaye meesha waxaa iga dhacay maaragta telefoonkaa soo dhacay. Marka waa soo laabtay, telefoonkan qabanayay. Marka waa kaasaa, markaan tirtira ku dhameeyey isaga dhan, waxaan ku dhahay laba maraan soo marsiiyey. Telefoonkan ku duubayaa lasoo wacay, saas darteeda maaragta usoo laabta haddana. Marka waa kaasaa, hadda meesha dandaashkiyaa imid. Markaan qolki iyo kasoo baxay maaragtay luuqa siibka dheeray aan soo tirtiray, haddana intaanan soo tirtirayaa. Waxaa waa guryaha dhan waa isku xiran yihiin. Meeshaana katigaana u dhexeeyo, meeshaan barandada u dhexeyso. Marka siibkaas dheerna kii musqusha lagu aadayo waaye. Qolalka dhan waa soo nadiifiyey. Waxaa waaye meeshaan maalmahan booraan qabnaa, markuu roobka da'a xooga fiican oo maarata maanta darta berri aadan tirtireynin. Laakiin hadduu boor jiro inaad maalin kasta tirtirtid waaye, weliba casirka inaad tirtirtid waaye. Haddaa subaxda tirtirtid oodan xaaqay subaxdii, galabtana waa sii xaaqay waana tirtire, laana hadduu boor jiro sidiisii uu noqonayaa. Marka waa kaasaa, kanna waxaa waaye maaragtay aniga luubaan aan sameysto waaye, luubaan waaye, saasaan u samaystay. Luubaan aad aad u caraf badan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaan guriga u shitaan ugu talagalay, qolka aabahey inaan u shitaan ugu talagalay. Marka waa kaasaa, aad aad u caraf badan yahay, maasha Allah. Shalaan baroobeeyey ama uunsiga kariskiisa waan kasaa, laakiin luubaan weli ma aanan sameynin, haddaan baroobeeyey. Marka alaabta lagu sameeyaan soo gadanaa insha Allah hadduu Ilaahay yira. Kan hadda wax kalaan ku sameeyey, kuma aanan sameyn balastiig loogu talagalay. Marka kheyr badan baan idin leeyahay insha Allah biidnillaah. Marka bacdi video gabagaba waaye. Marka kheyr aan idinkaaga tegay insha Allah biidnillaah, iyo inaan maaragta aad subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga aadan iga iloobina oo aad ii share garaysiin.